Shabaab shidadihiisa shaacan ka qaadaya, shaydaan la soo diro shuraha koobay baa hatiin.
Kulan loogu baroordiiqayay shacabkii kooxda khawaariijta Al-Shabaab ay ku xasuuqeen isgoyska Soobe ayaa lagu qabtay caasimadda Sweden ee Stockholm. Baroordiiqdani waxaa kasoo qaybgalay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Roble, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliyeed, Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala, xogayaha koowaad ee safaaradda Soomaalida ee Sweden, Maxamed Xidig. Ugu horeyntii, gudoomiyaha ururka Isbahaysiga Ummadda Soomaaliyeed, Maxamed Xamdi, ayaa furay kulan ugu duceynayay shuhadadii ku shahiiday qaraxii Soobe ee ka dambeysay kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab, wuxuuna yidhi:
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Horta waxa waaye, waxaan aad iyo aada uga tacsiyadeynayaa, anoo ku hadlaya magaca ummadda Soomaaliyeed ee degan dalkan Sweden iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool dunida daafaheeda iyo qurba joogta dhan, dhibaatadii weyneed ee ka dhacday Muqdisho, Soobe, oo loogu magac daray Soobe 2 ama Soobahii labaad. Anoo aad iyo aada uga xun ugana tacsiyeyneyno arrintaas dhacday, qaladka ah ay geysteen nimanka nabadiidka ah ee khawaarijta.
Dhammaan dadkii ka hadlay goobta ayaa carab ku adkeeyey inay tahay laga maarmaan in la iska celiyo kooxda argagixisada ee Al-Shabaab.
Waxaan iskugu nimid duco, baroordiiq iyo in aan muxuu ahaa ka gubanayno wixii ka dhacay magaalada Muqdisho oo uu geystay ururka UGUS ee gumaadka ummadda Soomaaliyeed, muxuu ahaa kaas oo muxuu ahaa dadka oo dhan, saqiir, kabiir, hooyo iyo aabbe, midna aan kala aqoonin. Dadka Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay maanta in ay u midoobaan muxuu ahaa ururkaasi gumaadaya dadka iyo dalka.
Ummadda Soomaalida dhib weyn ayaa gaaray. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawacahna Ilaahay ha u biskeeyo. Waxaa dhibka ugu weyn waxa waaye intii aragtay arrintaas, intii joogtay, nuunayda yartaheedu askariga saas u hayay oo hooyadeed meesha ku dhimatay, waxaan is leedahay biayi dembi qutilad.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, ayaa qurbajoogta Soomaaliyeed u sheegay inay dowladda Soomaaliyeed ay ka go-an tahay inay ciribtirto kooxda argagixisada Al-Shabaab.
Oo ay dib inoogu qarxiyaan. Muddo 4 bilood hadda aan ka badnayn ayuu dagaalkaasi bilaabmay. Haddii aan ku bilaabno dagaalka qoriga ah ama xabadda ah ee Al-Shabaab lagula jiro, 4 bilood ka hor meesha ay ka joogeen gobolka Hiiraan iyo meesha ay maanta ka joogaan, qof kasta Soomaaliyeed ha cabiro. Waxay joogeen xadka Itoobiya intay dhaafeen gobolka. Maantana xabaddii ugu dambeysay daraad meesha meydkooda ay uga carareen waa xadka gobolka Shabeellaha Dhexe. Macnaheedu waxay tahay gobolka Hiiraan 90% in dadka deegaanka iyo ciidamada qaranka Soomaaliyeed ay ka guulaysteen inay khawaarijta ka xoreeyaan.
Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Roble, ayaa faray jaaliyadda Soomaaliyeed ee Sweden inay u gurmadaan shacabka Soomaaliyeed ee waxyaalaha kasoo gaartay qaraxii Soobe.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheikh, iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamza waxaa ka go-an oo ay priority-ga ama muhiimadda koowaad ay siiyaan la dagaalanka argagixisada. Wax kale maahane umaynan siinin. Waxay ogaadeen haddaanan argagixisada laiska qaban, dalkan meel uma dhaqaaqayo, dhiigna waa soconayaa, nolol xun way jiraysaa, horumar la-aanna way jiraysaa. Waxa ugu yar waxaa weye dhiigga idinkaaba arkay. Qof inteenaan meesha fadhida oo qaraabadiisa ku dhima ama Shabaab dilin ama khawaarijta aysan dilin kuma jiro ama aysan dhaawicin. Dhibka kaloo inagu hayaan waxaa waaye dalkii horumar waa gaari la-yahay. Afgoy iyo Balcada ugu dhow waa laga shaqayn la-yahay, oo dhalinyaradii shaqo abuurka ama wax soo saarka ama dalka wax ka qabsan lahayd meelay aadaan ma lahan, oo dalkii iskuma gudbi karo, waxaa haysto khawaarijta. Saa darteed haddaanan lala dagaalamin oo dhiiggeena aan ka badbaadsanin, kadibna aan dalka ka xoraysanin oon horumarkeena aan ka shaqaysan, meel aan aadi karno mustaqbalka ma lahan. Saa darteed labada hogaamiye, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse, waxaan uga mahad celinayaa go-aankaas ay qaateen, waana inaan ku garab istaagnaa qof kasta oo siyaasi ah.